Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka garnaqday dacwad dastuuri ah oo ka dhexaysay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska xeeladaanta qaranka Somaliland, taasoo nuxurkeedu ku qotomay xadhigga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Kadib markii maxkamaddu u cuskatay asbaabta hoos ku xusan, waxay qaraarisay: kow, waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 24-ka bisha sagaalaad 2024, ujeeddadiisuna ahayd furasho dacwad dastuuri ah oo ku saabsan xadhigga xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, maxkamadda dastuuriga ahna ay u soo gudbiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Laba, waxay diiday jawaab celinta ku taariikhaysan 29-ka bisha sagaalaad 2024 ee maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland u soo gudbiyey xeelaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Saddex, waxay qaraarisay in xabsi ku-haynta mudane Maxamed Abiib Yuusuf ay tahay sharci darro, maadaama Golaha Wakiilada Somaliland cod aqlabiyada ku diideen maamuska xayuubintiisa si waafaqsan qodobka 79aad iyo qodobka 49aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, waxay xorriyaddiisa u celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland inuu xabsiga ka sii daayo isla maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024. Shan, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dastuurka dalka u hoggaansamaan oo ixtiraamaan. Lix, qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobada 49aad, 79aad, 97aad, 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.